Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa Somaliland ku eedeeyay inay ka gaabisay isku dhaca beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. Warkaas waxaa Boorame inooga soo diray Axmed Diiriye Ciltire.
Waxaa beryahan dambe gobolka Awdal ka jiray xiisado colaadeed iyo dagaallo la sheegay inay ka taagan yihiin deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, kuwaasi oo ka dhashay murano dhulbeereed. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay arrimahaas inay wax ka qabato.
Dadka walaalaha ah, waa markii saddexaad ee guddoomiyaha xisbiga ee gobolka intaan hayaan ka hadlo ee Xariirad, Habaas iyo Cabdulqaadir. Intaa dadka dhibta ku dhex taagan tahay ee wada dhashay ee xukuumaddu isku daawanayso ee ay madaxa isku gelinayso ee mar walba xalkii ay tegi leedahay. Waxaan leeyahay maanta oo aan u sheegayaa xukuumadda jirta, gobollada qaar markay dhibi ka dhacdo waxaan moodaysaa in xukuumaddu kala jeceshahay gobollada Somaliland, inay kala jeceshahay. Markay dhibi ka dhacdo gobollada qaar waxaa carara guurtidaa cararta, salaadiintaa cararta, waxaa cararo intaasoo dhan bay xagga dambe ka martaa. Waxaan ogahay gobolka Awdal dhibta ka taagan inaanay macno u samaynayn oo aanay jeclayn baan arkaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa inaanu xadhiggu xal ahayn, xadhiggu inaanu xal ahayn, laakiin sidii dadkaa dhibtaa loogu gurman lahaa aanay falagooga hayn, aanay diyaarna xukuumaddu u ahayn. Waayo hadday diyaaru tahay waa 2 bilood 3 bilood waxay dhibtaasi taagan tahay. Weli maan arag qof guurtida ka socda oo yimiday Xariirad u tegey.
Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo mar kale hadalkiisa sii wata waxa uu saluug iyo canaan u soo jeediyey hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo uu ku tilmaamay inay gebi ahaanba arrimahaasi ka gaabiyeen.
Weli maan arag qof mataqaanaa suldaana oo tegey. Xitaa kuwa gobolkan waxaad mooddaa inay xukuumadduna xaggaa geeni jirtay garaada leeyahay inay ku tegi jirtay. Haddii salaadiinta halkan iyo reer Awdal markay bari u gurmanayaan, haddii iyagu fikirkooga ku tegi jireen, waxay ku tegi lahayn Xariirad. Waxaan qabaa anigu taas. Waar isla yaaba baan leeyahay Maxamed Kaahiin iyo Muuse Biixi. Waar dadka halkaa dhibtu taagan tahay xalku maaha xadhig.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wataa waxa uu eedeeyey siyaasiyiin uu ku tilmaamay inay tamashlayn u yimaadeen gobolka Awdal oo beryihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal.
Waxaa kaloon la yaabanahay niman xukuumadda ka tirsan oo agaasimayaal leh oo wasiirra leh oo wasiirro hore leh oo Abboorama tamashlaynay u yimaadeen aad moodayso oo weliba reerkayaga ahaa. Dhibta gobolka ka taagan aan maalin kaliya dareemin. Raggaa waxaan leeyahay, waar gobolkan aad joogtaani waa gobolkiinnii. Waxay dadka u sheegayaan shirweynaha Kulmiye. Maxaa shirweyne la qabani? Dadkoogiibaa halkaa isku dilaya oo aan cid kala qabataa jirin. Dhallinyaradoodiibaa xabsiga Boorama ku xidhan oo waxay u xidhan yihiin jirin. Maxay kala hadlayaane xisbi? Maxaad ka hadlaysaan? Maxaad kala hadlaysaan xisbiga markaad ka hadlaysaan shirweyne aad ka hadlaysaan? Marka dadkiinniisaa u dayacay nimanka wafdiga ah ee ay sidaa mataqaannaa u dayacan yihiin, waxa masiibo ah in mataqaannaa haddana xisbi laga sheekeeyo la idhaa xisbigii Kulmiye. Waar Kulmiyaha dadka ugu yeedhaysaana hadduu abaal reer Awdal u hayo, waa kii miisaaniyadda ka reebay, waa kaa dhibtooda isku daawanaya, waa kaa xadhigga baahsan kula kacay. Wax alla wuxuu hayaay ma jirto, wax alla wuxuu hayaay ma jirto. Raggaa tolkaiyo socdaan sheegaya tarabtarabka u socdaan la hadlayaa. Intaasaan halkay ku soo koobay.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.